Waxaan kaloo dhahaynaa qaybaha polynomialka ka midka uu kala saarayo ama kala separate gareynayo plus signs ay kala separate gareynayaan, calaamadaha pluska oo kala soocayaan, waxaa loo yaqaanaa ayagana ama la yidhaahdaa terms. Marka waxaan dhahaynaa the parts of the polynomial separated by plus signs are called terms. Qaybaha polynomialka uu ka kooban yahay ee calaamadaha pluska oo kala soocayaan waxaa la yihahdaa magacooda terms yaa la yihahdaa, waxaa lagu magacaabaa terms. Marka this is kan wuxuu noqonayaa term, kan wuxuu noqonayaa term kale, inta waxaa ku jira termiyaal tiro badan, kana wuxuu noqonayaa one term ayuu noqonayaa. Okay, the leading coefficient wuxuu leeyahay waxaa la yidhahdaa leading coefficient polynomial kasta haysatid. Marka polynomialkan s of n waxaa loo yaqaanaa leading coefficient. The leading coefficient is s sub n, is s sub n, and the constant term is s sub 0, s sub 0. Tanna waxaan ku magacaabeynaa constant term waaye. Waxaa waaye constant term. Waxaan leenahay marka if leading coefficientigaagu uusan zero ahayn oo s sub n aysan zero lamid ahayn, the degree of the polynomial is n. Degree of the polynomial wuxuu noqonayaa n. Guud ahaan fiir marka, markaad fiirisid powerkaagu markaan waxaa waaye waa n, inta waxaa waaye n minus one, n minus two, n minus three, ilaa laga gaaro mataqaanaaye zero laga gaaraayo. Kan powerkiis waxaa waaye x power zero meeshaan u qarsoon. Marka powerkaagu dhinaca bidixda midigta usii yaraanaya, kulama xagga usii socda wuu sii yaraanaya. Marka markaad fiirisid wuu sii yaraanaya powerkaaga. Marka markuu formkaas qoraya polynomialkaagu, waxaa la yidhahdaa polynomialkan wuxuu qoraya descending form waxa la yidhahda ama descending order. Waxaan dhahaynaa the polynomial, yes, is said to be descending order, descending order, because the exponent, yes, because the exponent is decreases from left to right. Exponentigaagu midigtay usii yaraanayaan. Marka waxay u qoran yihiin descending order iyo u qoran yihiin markuu saas u qoran yahay. Marka guud ahaan polynomial one variable definitionkiisu qaabkaanu noqonaya, lakin waxaan dhahnay expression kasta Oo qaabkan le waxaan haysanaa waxaa waye polynomial in one variable waaye, laakiin waxaan ku xirnay conditionka ah intaan waxaan dhahnay waa inay noqoto non negative integer. Integer marka laga hadlayo guud ahaan waxaa la yidhahdaa integerka qaabkan loo qori karaa: -4, -3, -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4, wuu iska soconaya. Marka nambaradana waxaa la yidhahdaa integers. Marka intaada waxaa la yidhi waa inay noqoto non negative integer, waa inay noqoto integer aan negative ahayn. Intaana meesha ka baxaysa. Haddaan si kale u ihahdo, waxaa waaye intaada waa inay noqoto whole number, waa inay noqoto, ama waa inay noqoto positive integers plus zero waa inay noqoto. Ama haddaan xataa qoraal sameeyo, intan waxay noqonaysaa zero, one, two, three. Intaa waa inay saas noqoto. Ya integer aan ahayn negative waa inay noqoto, waa inay noqotaa waan dhahnay. Waxaan kaloo dhahnay kuwan waxaa la yidhaahdaa coefficients waaye, waa coefficientsken, horgalayaasheena waaye. Waxaan kaloo dhahnay partiska ama qaybaha uu ka kooban yahay polynomialkaagu waxaan dhahnay waxaa lagu magacaabaa terms baa la yidhahdaa. Marka kan wuxuu noqonaa one term buu noqonaa, kan wuxuu noqonaa another term. Inta waxaa ku jira terms tira badan, kan wuxuu noqonayaa term kale ayuu noqonaya. Haddaan tusaale ahaan kan oo kale qoro, x power 3 plus 4 x plus qoro tusaale ahaan, kan wuxuu noqonayaa term, kan wuxuu noqonayaa another term, kan wuxuu noqonayaa isaguna term kale ayuu noqonaya. Marka polynomialkan haysatid wuxuu ka kooban yahay three terms yuu ka kooban yahay. Waxaan kaloo dhahnay waxaa jira wax la yidhahda leading coefficient. Leading coefficient waxaa la yidhaahdaa powerka ugu weyn polynomialka aad haysatid horgelihiisa ama coefficientigiisa. Ma dabcan hadda kana noo noqonaya, sababtaa intaa ugu weyn meeshan kan one baa ka jaran, two baa ka jaran, ilaa uu ka gaaraya zero. Marka intaan hadda ah annaga powerka noogu weyn. Marka coefficientiga la socda powerka kugu weyn yaa waxaa la yidhahdaa leading coefficient, kaasaa la yidhahdaa. Constant termigaaguna kan yuu noqonayaa. Okay, waxaan dhahnay polynomialkeena degreegiisuna isla markaas n buu noqonayaa, wuxuu noqonayaa n yuu noqonayaa polynomialkeena degreegiisu. Waxaan kaloo dhahnay markaad fiirisid exponentigeena, markaad fiirisid ama poweradeena markaad fiirisid, way sii yaraanayaan kulama aan midig sii aadnaba. Marka maadaama ay sii yaraanayaan kulama midig aan sii aadnaba, waxaa la yidhahdaa qaabka uu qoran yahay waxaa descending order waaye. Qaab kalena wuu jiraa sometimes oo la yidhahda ascending order, oo qaab uu sii weynaanayo, laakiin kanaa fiican oo descending orderka yaa loo qoraa mataqaanaaye. Inta badan qaabkaasaa la isticmaalaa. Marka guud ahaan polynomialkaagu haddii uu leeyahay one variable, haddii uu leeyahay, qaabkaas yaa loo define garayn karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheegno meeshaan oo aan ku darno polynomialkaagu haddii uu ka kooban yahay mataqaanaaye non zero constant, constant aan zero ahayn hadduu ka kooban yahay, number caadiya, tusaale ahaan 20 hadduu uu yahay, tusaale ahaan shan oo kale u noqon karaa, 100 buu noqon karaa, 50 buu noqon karaa, any number, waxaan dhahaynaa degreegiisu waa zero. Laakiin haddii aad zero haysatid oo polynomialkaagu uu zero yahay, degree ma lahaan dhahaynaa markaas. Yaa has no degree, wax degree ah ma laha. Marka polynomial kasta oo ka kooban non zero constant degreegiisu waa zero. Zero kastana waxaan dhahaynaa degree ma lahaan dhahaynaa.